Layfka u fogeeya, sheer gareeya, qol aan lagu caytamaynin, qof walba maskaxdiisa ha qol ha ma igu soo noqona qol maskaxdiina qof walba maxay adiga kula tahay Soomaali intee u socotaa, qof walba ha ka jawaabo su-aashaas.
Ninkii cararba.
Sheer gareeya gabadha qolka oo shaashada u garaaca oo 10,000 shaashada gaarsiiya.
Hodanay hodanay khayr Allah ku siiyo.
Hadda dadku waa inay daacad u jawaabaan, habar yar. Dowladdii annagana dhahaysay mataqaan Soomaali heshiisa iyo adduunka la heshiisa, Soomaalida wax aan hore u dhici jirin baa hadda aragnaa sanadkan. Weligii aan la ma arag, xataa dagaaladii sokeeye xataa waa soo taagnaa anugu. Ilmo yaroo la gowracayo isagoo nool la jarjarayo weligee ma arag. Caruur yaroo saqiiraayo dugsi u socdoo la jarjarayo weligee ma arag. Dee Xasan intu runtu xaqiiqa in wax la isweydiiyo weeye. Mucjisaa socota. Ciidan laleeyahay waa la laynayaa, haddana laleeyahay wadanka dad baa lala dagaalamayaa, weligee ma arag. Bar hadda ha la isweydiiyo. Bal abwaanow, hadda maasada keliya bal xaaladahaas ka jawaab, bal su-aalahaas aday ku hor yaallaa abwaan. Adaa Soomaali weynay tiri, dadka qayb waxay leeyihin Soomaali weyne haddaa maqasha hawl kalaaba ku hoos jirta. Abwaanku waxa weeye caruurtiisii la joogaa ka qaylinaysa, ma hadli karo. Waayeelkuna waa biisi baan u malaynaya indheer garad.
Degmaa lagu daray magaaladii Muqdisho. Adeer Xasan uu magacaabay wasiirka arrimaha dibaddana meega u qaatay meeshii laga rabay arrimaha dibadda inuu ka hadlo. Xaafadda Daarasalaam waxaa laga dhigay degmo. Waxaa u malaynaa laba meel oo kalena waa laga dhigay degmooyinaa laga dhigay. Hoos kusoo qora labada meel oo kale oo laga dhigay.
Midhaan Waa meeshay dhihi jireen ceelasha biyaha midheen mise taa horey u ahayd?
Lafoole xataa jaamacaddii Lafoole degmaa laga dhigaa la sheegay. Marka bal soo qora. Ani waxaan dhageystay Garas Baalley waa laga dhigay, Daarasalaamna waa laga dhigay. Ta kalena maxay ahayd? Gubta ma ahayd? War bal ta kalena soo qora.
Marka macnaha Habar yar Fiqi marka ma ka xun yaha macnaha?
Gubadley ha.
Gubta gubtoo yiri gubta qofka Soo qora.
Gubadley haa. Macnaha maadaama doorasho qof iyo coda la qabanayo, degmooyinkaa la badinaa, habar yar.
Gubadle. Marka muxuu uga xun yahay isaga? Maba ahan reer Banaadira, maxaa ka galay?
Ma ka xumo Fiqi, wuu tahaniyadaynayaaba hambalyo, macnaha horumarka ay dowladda gaarta.
Haa Wuu hambalyeynayaa haa kay arrimihii dibadda inuu ahaa waa iloobay haa.
Haa macnaha dadka wuxuu yiri Haa, dadka calaacalaayuu dhaa meelaha taagtaagan oo degmooyinka la sameeyey iyo dastuurka la dhammaystiraayo iyo codka isku dhejina, codka kor usoo bixiyo idin dhaha, maxay tahay waxaa hoos ka quurinaysiin? Saas
Gabdhaha waa salaamayaa dhammaantood oo siraad iyo daadihinaya. Horta waxaaba la yaab leh oo aniga aan la yaabay, walaalayaalow, macnaha meeshu wax qaybsi, macnaha qabiil qaybsi ahayd, mahawiyo madaxweynaha haysta wasiirka arrimaha dibadda. Xoogaa anaga waxay ila tahay fadeexad weyn ay nagu tahay. Xasan ma ka waayey nimanka oo iskale xilka wasiirka arrimaha dibadda? Awlaaba hoos laga lahaa gabdhihiisa waxbaa hoos ka maqlaa. Ma ka waayey qof oo macnaha ciddaas oo la shaqayntu ay sida ra-iisul wasaaraha isula shaqeeyaan? Taasaabaa arrin aad iyo aad aysaba la soco karin hawsha. Wallahi waxaan leenahay waddankeena Ilaahay ha badbaadiyo. Xasanna de waa nin oday oo aqoon-yahana, waxaan leenahay Ilaahay waddada toosana tuso. Wax kaloo nidhaahno ma leh. Sheekadu waxay maraysaa maama waxaa la yidhi arigii libax si uga guranay, markii dambe intaa isagii soo qabatay ay ti bal adigu ilaali. Marka hadduu yidhi Fiqi wasiirka arrimaha gudaha maamul wasiirka arrimaha dibadda waa sheekadu waa aaday u qaraartahay, waa ka bax.
Ma kulla.
Wax yar anaa oranaya walaalkaas ma reer Galmudug baa tahay adigu mise reer koonfur? Reer koonfureed nin waxaad tahay daacadda ka hadlaya. In adeerow Xasan Sheekh dowladiisu anigu waxaan aaminsanahay cidna laguma eedayn karo. Idinku waxaad leedihiin waa aqoonyaha, laakiin meelu u socdo iyo meelu ka socdo midna ma yaqaano. Anigu saan aaminsanahay la taliyayaal fiicanna ma lahan, asaguna taladii baa ka wareertay, aad bay uga wareertay. Marka waxaanba dhihi karaa dowladdu xaqiiqatan meel xun bay u socotaa, balse waa arkaynaa, waa u joognaa bal siduu wax yeelo.
Walaashaas way weydiiday. Horta anugu mar haddaan idhi abwaanka qaranka Soomaaliyaan ahay, anugu dhalasho ahaan idinkama dheeri dadkan hadda qaarkood meesha ka hadlaya.
Anuu reecadaadaan ahay, laakiin hadda haddaan abwaankii qaranka ahay waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi mucaaradkana lama jiro, muxaafidkana lama jiro, waa inaan dhexda joogaa. Aqoon-yahankeenna hadduu saan yahay, hadde kii laysdhahayay aqoon badanna male, waana dictator, sidee wax u wadaa? Wallaahi xanuunkeeday leedahay haddii ciidamadiina lagu ciyaaray.
Faaraxow, Faaraxow, ninkii sarkaalka ahaayo reecadaadaha caawa waardiye adag baa ka qabateen baa la yiri. Maxay tahay shakiga intaa tiro leh?
Wallaahi haddii in laga qabto kuma xuma. Haddii ninkaa walaalka ah oo Xasan Jaamici, nin sidiisa kale wuxuu ahaa koonfurta asagoo, aniga waxay ugu dambeysay asagoo ciidamo koonfurtaas ku hayo oo guuto dhan madax ka ah, guutadiisuna inta badan dhalinyaro oo raggii nadalo kureeya waddanka soo xoreeya, xitaa rag waaweyna ku jira oo raggii aysi lagu garaacay marka oo waddankana iyo xornimada usoo dagaalamay markii wadamada badan kusoo duuleen Soomaaliya. Marka ninkaasu dee anugu waxa igu wardambeysay asagoo geesi tolwaaye ah. Marka haddii hadda oo dhaawiciisii laga qabtay waardiyo ma xuma, aniga ra'yigaasi lama xuma, laakiin madaxweynaha bal iga gaarsiiya, la taliya xagga siyaasadaan u noqdo anugu iyo isagaa ku kaambeyn gareeyey Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Marka aqoon-yahan Cabdishakuurna kolley markiiba way kala siiteen. Ninka Cabdishakuura ood aragteen waa nin xishoodna badan, ehludiinna ah, raggii waddanka usoo dagaalamana waa yahay. Shariif wuxuu yidhi Farmaajo waxba ugama bixin, laakiin una waddanka usoo dagaalamay. Marka kolley dee asagiina ma hayay ila tahay. Dadka isugu dhaweeyena ma hayo. Waa saad sheegteen, meel wuxuu wado iyo meeluu ka wado lama yaqaano, laakiin waxaan leenahay odaga Ilaahay xaqa ha tuso, Soomaalidana inuu isku soo riixriixo Ilaahay ha garansiiyo. Waa u ducaynaynaa, ilaa haddii kale kaarta waa nala dul taagnaanaya. Anugu sidaas ila tahay. Kolley gabdho qiimo badana meeshan ku jira oo farxiye iyo xaaladda. Marka waxaan dhihi lahaa ducada un ha lagu wado, ducada ha lagu wado, madaxweynaha loo duceeyo, isaga hadda xilka ayee. Waxaan leenahay madaxweyne, shacabkana dhegeyso taladooda, cid kasta oo wanaagga jecel taladooda dhegeyso. Wadankana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala cadowga ha ka qabto. Horumar iyo waxaan u rajaynaynaa nabad. Qolooyinkan dhibaatada wadana Ilaahay waxaan leenahay wixii hadayn Ilaahay ugu talagala ha soo hadeeyo, waxaan Ilaahay hadayn ugu talagelina shartooda Allah naga qabtaan leenahay. Marka waa idin salaamaya, waan ka baxa.
Waa idin salaamay dhammaantiin, gabdhaha iyo abwaanka. Taargadiisa mar hadduu sheegay abwaanka waa lala kaftami karaa waan malaynayaa. Abwaan waa idin wada salaamay. Maanta waxaa la magacaabay malinaa guddoomiyaasha, waxaa la kordhiyey degmooyinka Muqdisho. Wallaahi anigu waxaan u arkaa kolley nabadda Xamar baa soo dhawaanaysa. Mar haddii weliba anigu waxaan aaminsanahay laba kale ha loogu daro. Qolooyinkii orodka ku tegay 91-kii haddii laba kale loogu daro waddanku iska xasilayaa. Degmo la-aantaas iyo magacow la-aantaas baa xoogaa dhibaysay. Haddii caawa Garasbaaley la magacaabay, Daarusalaamna la magacaabay, gubtoo labaha loogu qaybsho, khalaas, oola Muqdisho halkaasay jirtay, wadankuna nabad buu iska noqonaya waan filayaa.
Horta su-aal baan ku weydiinayaa, wadanku ma Muqdisho keliya?
Hadda dowladdu dee Muqdisho miyay soo dhaaftaa? Wasiirka arrimaha dibaddu Muqdisho u shaqeeyaa, taliyaha boolisku Muqdisho ka shaqeeyaa, taliyaha ciidanku Muqdisho ka shaqeeyaa. Annagu ma dowlad baana soo gaartay? Dowladdu halkaasi ka shaqeysaa.
Oo anigu su-aal baan qabaa kale. Hadda waxaa la dhahay Saalima, waxaa la leeyahay doorashaa la qabanayaa, degmooyin baa la badiyey. Marka doorashada hadda kaba dhigba in laga qabto Muqdisho, wadankii intiisii kale maxaa ka dhacaya?
Aba midda Muqdisho ay isu diyaarinayso ma aha tii oo ummadda dhexa ma aha, waa tii ayaga is haystaa. Waxaa la isku haystaa xaqiiqada Xamar ka jirtaa waxay tahay sugnaanshaha.